Ilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan joognaa tacsidii qabrigii sarreeyagaas eegas Cabdilaahi Fadal Iimaan, naxariistii janna Allah ka waraabiye. Cabdilaahi in badan baan wada shaqaynay, shaqaan wada lahayn oo naga dhaxaysay. Markuu taliyaha ciidanka booliiska noqday iyo intii ka horraysayba, wuxuu ahaa nin madaalo ah oo howlkar ah. Way yar tahay maanta, waxaan isleeyahay inay ragga la midiina inay ku yar yihiin waddanka, wax dambe mooyaane. Cabdilaahi hawsha qaranka door weyn buu ka soo ciyaaray, hase haatee dawadku waa mid nin walba sugaaya. Ilaahay naxariistii janna isagaa ka waraabiyo. Reer Iimaan oo dhanna Ilaahay samari iimaan Allah ka siiyo. Ummadda ciidamada booliiskana Ilaahay samari iimaan ka siiyo, ciidamada qaranka dhammaanba. Ummadda reer Somalilandna Ilaahay samari iimaan ka siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo, innagana Allah inooga soo daba naxariisto.
Cabdilaahi Fadal Iimaan wuxuu ka mid ahaa aniga iyo isagooba 300 ee lagu aasaasay ciidanka nabadgelyada. Cabdilaahi Fadal Iimaan wuxuu ahaa baadhe markii ugu horraysay ciidanka la aasaasay, raggii waxbaray ciidanka boliiska iminka baadhayaasha. Wuxuu noqday madaxii baadhista ee saldhigga dhexe sannadkii 1990-adii. Wuxuu noqday taliye xigeenka saldhigga dhexe. Wuxuu noqday Cabdilaahi Fadal Iimaan taliye saldhig ayuu noqday. Sidaasaanu ku noqday hoggaanka howlgelinta ilaa iyo maalinkaa maanta ana oo ahaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska. Wuxuu ahaa nin feejigan oo u soo jeeda hawsha ciidanka booliiska hameen iyo maalinba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoysaskii uu ka tegey iyo qaraabadii iyo asxaabtiina sabir iyo iimaana ka siiyo, gaar ahaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay dhammaanteed ciidamada qaranka oo dhan sabir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo.
Naxariistii janna ha ka waraabiyo Cabdulaahi Fadal Iimaan oo ka baxay, oo ahaa taliyihii guud ee ciidanka booliiska oo ka baxay qaranka Somaliland. Waxaan tacsi uga dirayaa qaranka Somaliland, eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan noocyada kala duwan ee ciidamada. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, naxariistii janno Allah ka waraabiyo.
93-kii buu ahayd maalintuu noqday taliyaha baadhista saldhigga dhexe. Wuxuu noqday taliyihii saldhigga, wuxuu noqday ilaa taliya ciidan buu intaa la soo daba joogay. Kollay nin la hawlkara iyo nin la shaqaa iyo nin la adkaysina iyo nin la wax badan dalkan wuxuu soo qabtay wax aan maanta la soo koobi karin, waana la wada dhimanayaadoo tii xaq ahayd baa ku timid. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay naxariistii janno inuu waraabiyo. Waxaananu tacsi uga daraynaa carruurtiisii iyo reerkii uu ka tegey, dhammaanba booliska qaranka, ciidamada qaranka, dhammaanba ummadda reer Somaliland waxaan uga tacsiyaynaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo.
Waxaan ummadda u sheegayaa sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan wuxuu ku dhashay magaaladan Hargeysa 1960-kii. 66-kiina malcaamaduu ka galay Hargeysa. Dugsiga hoose dhexe wuxuu bilaabay 70-kii. Sekondariga wuxuu kaga baxay sekondariga Gacan Libaax 82-kii. 83-kii wuxuu ka qayb galay shaqadii qaranka ee waddanka loo qaban jiray. 84-kiina wuxuu ka mid noqday ciidankii booliiska ee Soomaaliyeed. Sannadkii 85, 86 akademigii buu galay, akademigii iskuula buliisiya ee Xamar. Markaa kadibna xirfadda dembi baadhistuu ugu shaqeeyey ciidamadii. Markii la kala tegey kadib dalkan Somaliland wuxuu ka mid noqday 300 ee u horraysay in lagu aasaasay ciidanka booliiska, halkaasoo uu ka bilaabay shaqada saldhigga dhexe 91-kii uu ka ahaa madaxa baadhista. 93-kii wuxuu noqday taliye xigeenka saldhigga Axmed Dhagax. 94-kiina wuxuu noqday taliyaha saldhigga booliiska Maxamuud Haybe. Haddana mar kaluu noqday taliyaha saldhigga booliiska dhexe. Sannadkii 2003 waxaa loo magacaabay madaxa hoggaanka howlaha booliiska uu hayay muddo 9 sannadooda. Waxa ugu xigay oo loo magacaabay 2012-kii taliyaha ciidanka booliiska.
Xilkaasuu hayay ilaa maanta oo uu ka dhintay. Marxuumku intay uu ciidanka taliyaha u ahaa wuxuu muujiyey karti, daacadnimo, waddaniyad. Ciidanka intuu hayena wax badan baa u kordhay xagga tayada iyo tirada iyo aqoonta. Ninkii hirgeliyey buu ahaa derajadii ciidanku qaatay oo uu bixiyey Madaxweyne Siilaanyo. Marxuumku derajada ciidanka wuxuu ka gaadhay derajada sarreeye gaas. Allaha u naxariisto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Wuxuu ka tegey, wuxuu ahaa aabbe ka tegey, ifka kaga tegey laba xaas iyo 22 carruura. Ilaahay ha u naxariisto. Ciidanka booliiska Somaliland wuu xusuusnaan doonaa taariikhda uu kaga tegey halkan taliyaha maanta geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.